War degdeg ah daawadayaal, waqooyiga magaalada Muqdisho waa lagu kala adkaaday. Jenaraal Sani Cabdulle, bal eeg gawaaridan cabdibilyaasha ah, waa cabdibilyaal uu leeyahay Sani Cabdulle. Waxay u diyaar garoobayaan inay iska difaacaan guluf ciidan oo lagu soo qaaday, lagu doonayo in lagu burburiyo oo hubku dhigis lagu sameeyo beesha Harti Abgaal ee uu ka dhashay madaxweyne Sheekh Shariif. Markani cagta ayaa cagta loo saaraya. Saraakiishoodii ciidanka wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu xareeyey dhammaantood, howlgab ayaa laga dhigay. Kuwii waaweynaa jananadii ayaa hadda la beegsanaya. Xitaa waxaa looga daba tagay gobolka Shabeellada Dhexe, looguma harin Miir Taqwo iyo afarta tuulo looguma daba harin, oo dowladdu halkaas ayay gaartay si looga cabsado oo keliya inaysan dagaal kusoo qaadin caasimadda oo aysan qayb ka noqonin Badbaado Qaran. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa Golaha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed go-aankii ugu dambeeyey ayay qaateen. Markani waa ay isdhaarsadeen. Shirkii jaraa'id ee ay qabteen ayaa baraha bulshada qabsaday. Waxaa leeyahay nimankani markani dagaal ayay u diyaar garoobeen. Beesha caalamku oo laba dhinac la kulantayna waxay u sheegtay 10-ka May ka hor haddaanay heshiis la gaarin, mucaaradkana ay isku dayaan in qaab ciidan dowladdu ku wajahaan, inay aadi doonaan Nairobi oo ay tegi doonaan. Sheekh Shariif oo runta u sheegay beesha caalamku ayaan kula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, guriga uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif waxaa isugu tegay xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ugu dambeyntiina waxaa go-aan lagu gaaray in laisugu tago Hotel Jazeera oo halkaasi shirar jaraa'id lagu qabto. Siyaasiyiinta halkaasi gaaray ee hadda hordhaca ah waxaa qayb ka ahaa amaba qayb ka ah ninka la yidhahda Cabdi Qeybdiid. Cabdi Qeybdiid waa senator ka tirsan baarlamaanka aqalkiisa sare. Hore wuxuu ahaa janan, waa nin dagaal yaqaan ah, buuqa iyo waxaasba isaga hawshiisa ay tahay. Beesha Habargidir ayuu ka dhashay, taageero buuxda ayuu haystaa. Raggii Farmaajo la dagaalamay ayuu qayb ka ahaa. Dadka hadda shirka jaraa'id qaybta ka ahaa ayuu ku jiray. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo Sambalolshe Cabdulaahi Maxamed Nuur. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa shaksigii Badbaado Qaran maalgelin jiray, islamarkaana Sani Cabdulle iyo xubno kale ay aada ugu tiirsanaayeen oo ay ka agdhowaayeen. Hadda waxaa leeyahay raggani shirka jaraa'id ay qabteen waxaa laga dhadhansan karaa qaabka waxay u rabaan, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qaabka lagu wajahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu asaga kama qasnaba, waxay diyaarinayaan saaxiibadiis ajendayaal kale. Banaanbax hadday mucaaradku iclaamiyaan, banaanbaxaa looga hortegaya. Ciidan hadday diyaariyaan, ciidana looga hortegaya. Shirar jira hadday qabtaan, shirar jira la qabanaya. Waata waxaa leeyahay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka walwal kuma haysaba. Si marka ayaga naftirkooda isu muujiyaan, waa inay tallaabooyin qaadaan, awooddooda siyaasadeed muujiyaan oo ka turjumaysaahi in dalka uusan aadin muddo kororsi. Wax kasta oo la xiriira muddo kororsi ama damac siyaasadeed ah ee madaxweynaha uu damacsan yahay waa laga hortegaya. Waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa ah meesha ugu weyn ee hadda lagu loolamaya. Daniel waan usoo laaban doonaa. Waqooyiga magaalada Muqdisho waxay u kala xiran tahay nin la yidhahda Sani Cabdulle oo ah janan uu madaxweynaha dalkiis dalacsiiyey, Badbaado Qaran qayb ka soo ahaa, raggii Farmaajo bixiyey ee aad kula dagaalamay ee waqooyiga magaalada kala xirtay. Hadda waxaa leeyahay Sani Cabdulle dowladdu dagaal xoogan ayay ku haysaa, ciidamo ayay dul dhigtay, aad ayaa loo xakameynayaa oo waxaa laga ilaalinayaa in ciidamo buuxa ninkani uu diyaarsado, islamarkaana dowladdu qaab military uu ku wajaho, islamarkaana uu qalqalgeliyo. Sani Cabdulle ciidanka Gorgor oo wata dabaabaad ama kaarayaal ciidan, islamarkaana loo dagaal u diyaar garoobay ayaa Gubadley la duldhigay. Guddoomiyaha degmada Gubadley xilka laga qaaday maalmo ka hor, taliyihii saldhigga booliiska Gubadley xilka laga qaaday, xubno kaloo ninkaani Sani Cabdulle ka agdhawaa ayagana xilkaa laga qaaday. Sani Cabdulle marka si kastoo xilka looga qaado wuxuu ilaashanayaa ciidan beeshiisa ah, gaar ahaan kuwa Harti Abgaal ah oo asaga aad u aaminsan, taabacsan oo daacad u ah, kuwa oo mucaaradku awoodda keliya ay ku tashanayaan ah. Dhanka kale daawadayaal, degmada Dayniile iyo Howlwadaag qorshe siyaasadeed ayaa ka socda iyo mid military. Xildhibaan Jacfar oo wata saraakiil ciidan uu horkacayo Jenaraal Cabdimaalik iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Gaylac ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wado. Haddii dowladda waqooyi magaalada Muqdisho aadaahi, yaa u difaacaya Daynile iyo sidoo kale Howlwadaag oo yaa halkaasi xakamay karahay? Ciidanka dowladdu awood ma u leeyahay inuu degmada Daynile xoog kula wareega? Waa meesha keliya ee dowladdu aysan sida waqooyiga ay ugu duuleyso aysan ugu duuli karin oo ay ka cabsanayso oo ay waxyaabo badan u xeerinayso. Waxaan kula wadaagayaa hadallada laga diiwaangeliyey mucaaradka, weliba digniinaha ay direen, ficiladoodu iyo waxyaabaha laga dhansan karo. Muuqaalkan ila daawo, Qaybaha hadda barnaamijkeenu waxaan kula wadaagi doonaa beesha caalamku oo kaga digtay mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadkaba in 10-ka May ka hor ay heshiis gaaraan. 10-ka May ka hor haddaa heshiis la gaari waayo oo labada dhinac dagaal aadaan, waa isaga tegi doonaa waddanka. Soomaalidu ayagaa iskaga dhex bixi doonaa ayay taagan yihiin. Iladaa marka hore muuqaalka mucaaradka, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dhig, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo, soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ay ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay, xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan may ku timid?
Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho, waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo. Kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan sida saxaafadeedkeena ku cad inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmahan waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmahan waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xasan Sheekh waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay isagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 cod 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweyd. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka. Isaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh, waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qoryo. Maxaa nidhi? Waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saanaa laydinka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi aadna diid sarreyntiisa. Waa ina waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.
Waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano, aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suuro geli weyse. Ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti uu sanad ku darsado, laba ku darsado. Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Meesha ay joogto waa la sheegay si faahfaahsan oo aada u wanaagsan oo aan raalli ka naha loo sheegay. Meelo yar aan dul istaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, idinkuma dheeraynayo. Marka horta marka ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen. So su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso, la leeyihiin dee farki fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinayseen, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrintaanu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ah. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku hayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujinno arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconnaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaanba.
Waan isleenahay daaway ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aada la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano, aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suuro geli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa usbuuci hadda lasoo nasiib wanaag waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi waa ka edla'na hadda annaga. Wakhtiga madaxweynaha u harayna aaduu yaryaha, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan wakhtigeeda kuma eka 15-ka May, wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqandood noocaas inaa maqasheen. Waxaa laga hadlaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurkii lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga wakti ou sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaa inay aada u caddahay madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu ku egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Taas halkaasaa ugu gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka.